Ay kusoo dhawaa Warsan Podcast.
Waa dhawaa, saaxiib.
Magacaaga?
Magacayga Axmed.
Maxamed, waxaa noo sheegtaa haddii 24 saac madaxweyne lagaa dhigo, waxa ugu horreeya qabaleed?
Waxaan qaban lahay dadka masaakiinta ee guryo la'aantu haydo ayaa waxaan u samayn lahaa dib u dejin. Waxaan u samayn lahaa oo kale inaan macnaha ayaga maaragtay waqti ku bixiyo aan u samayn lahay dadka masaakiinta, aan garab istaagi lahay 24-ka saac.
Dadka dhinac Xamar degan dhinaca mise?
Maya, dadka Xamar degan way kala yihiin, qofba dabaqadu ku nool yahay, laakiin dadka dabaqada hoose ku nool dadkaasaan u dhimri lahay 24-ka saac, maadaama aan haysto waqtigaas la i siiyey, aan dadkaas u dhimri lahay oo wixii aan haysto aan sii lahay, maadaama ay tahay macnaha adduunyadan laga tegaayo ay maalmo tahay, waa sii horumarsan lahay wanaagga.
Soo ma ahayn madaxweyne walba u imaado shaqadiisa ugu horeeya inuu shacabka wax u qabto?
Way tahay, laakiin mar walba waxay dhahaan madaxdeena Soomaaliyeed waxbaan qabanaynaa, haddii nala doorto waxbaan idiin qabanaynaa, kanaan ka dhacaynaa. Wax ay noo qabtaan iyo wax ay noo taraanna ma aragno. Marka waan leenahay madaxda Soomaaliyeed, Ilaahay Horta hadalka u kala jarin.
Adigana sidaas Camal sidaas camal hadda dhahday, ka waran?
Ilaahay ku baqa. Waxaa waaye shacabkiiniyaan nahay. Dadka masaakiinta ee maaragtay ee guryo la'aantu hayso iyo dadka maaragtay agoonta ee rajada, waxaa waaye ayaga maaragtay waddanku wax ku yahay, ayaga maaragtay wax u qabta, sababtoo ah ayaga wax loo qabanin dalku wuxuu ka hagaagi laayahay. Dadka masaakiinta ee maaragtay lagu tarkifalayo oo waxba loo qabanayn waa waddanku wuxuu ka hagaagi laayahay. Dadka masaakiinta haddii wax loo qabto, waddanku waa toosaa. Ani saasaan aaminsanahay. Dagaal in la galaa muhiimad maahan oo maaragtay meelahaas intii la tago ee qolo la dagaal iyo kan la dagaal muhiimad maahan. Dadka masaakiinta ha la garab galo.
Laakiin madaxda hadda joogto sida hadda u dhahday waxa u qabanaa, ayagana u dhaheen waxa u qabanaa. Hadal macaanta qof walba marka horeba xil hadal macaanta u dhahaa, laakiin ficilkaa la rabaa.
Okay, horta niyahow, qof walba Ilaahay aa qulubtiisa og. Ninna waxaa la yidhi af kumalab leh uur kumariid leh. Marka dad waxaa jira daacad Ilaahay u hadlaaya. Dadku isku mid maahan. Madaxdii Soomaaliyeed oo hore haddii ay wax halleeyeen, waxaa laga yaabaa jiilka anigu aan ka mid ahay inaan wax toosi karo. Haddii anigu maanta aan ballan qaado, aan dhaho waxbaan qabanayaa, daacad Ilaahay iyo maaragtay alla ka cabsi un qabanaa maahane, dadkan maaragtay igu sawir iyo dadka iska gadi igama ahan. Qof walbana quluubtiisa Ilaahay daalacanaya. Maalinta yowmul qiyaamo aa la soo istaajinaya qof walba wuxuu qabtay. Madaxweynuhuna wuxuu mas'uul ka yahay shimbirta maanta maaragtay baadiyahaas ku dhimata iyo tan beledka joogta, mar hadday oon u dhimato asagaa aakhira la soo istaajinaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh ugu horreeyo, Ilaahay maaragtay adoo ka cabsanaya, anoo hadda madaxweyneyga caay maa, waxba dhihi maa, laakiin waxaa leeyahay Ilaahay ka cabso. Dadka masaakiinta oo maaragtay guryo la'aantu hayso ee maaragtay waxya la'aantu ay haydo, madaxweyne u dhimri oo hoos u fiiriyaan dhihi lahay. Dadka maaragtay waxba haysta ha fiirin, dadkaas waxba haysta, waxba waa shaqaysteen, laakiin dadka masaakiinta ha laga naxaan dhihi lahay. Hadalkeygana soo daaya, maaragtay ha qarqaranina, Ilaahayna ka baqa, saaxib.
Waa mahadsantahay.
Guuleysta.